Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, Breaking News. Soo dhawaada insha Allah. Meel kastood joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Cabdi Yaasin Yool soo dhawaada. Rooda Puntlander soo dhawow insha Allah. Ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Walaasha Naciima Joker ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ducada igala qayb qaataan una soo duceeyaan walaasha Naciima Joker oo ku xidhan waddanka Sweden. Soo dhawaada insha Allah, akhbaarkaan idin siinayaa. Soo dhawaada. Anaa warka idiin dhammaynaya. Soo dhawaada insha Allah. Caano geel aad baan kuu salaamayaa maasha Allah. Rooda Puntlandere, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq inaad ergacaliso shiikha ishiis yaanay kugu dhicin. Ilaahay ka baq Rooda Puntlandere, rabbigii ku abuuray ka baq inaad ergacaliso. Ilaahay ha ku barakeey sarkaalada xerta shiikhaad ahay. Rooday ducada shiikhu waa kacdaa, markaa igala qayb qaata. Meesha qosol ma yaallo, gabadh Soomaaliya oo dhan taqaanaa xidhan insha Allah. Free Naciima Joker baan leenahay. Cabdi Yaasin Yool, thank you so much. Insha Allah anaa warka idinka dabageynaya sida wax u dhaceen. Soo duceeya insha Allah. Ya Allah ya Kariim ya Qafuur ya Raxiim ya Arxam arraaximiin ya Ajwad alajwadiin wa ya Akram alakramiin wa ya Xanaan wa ya Manaan. Ya Allah ya Kariim. Soo dhawaada insha Allah. Wallaahi xaaladda kolle xaalad fiican ma aha. Marka qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxay uga baahan tahay duco, inaynu u ducayno, inaynu u ducayno ayay u baahan tahay walaasheen. Soo duceeya insha Allah. Warka mar dhoweyd buu soo dhacay, xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wax walba waa idiin wadaa. Anaa idinka dabageynaya sida wax u dhaceen iyo sida gabadhu u xidhan tahay iyo waxa la yeeli doono. Ducaduna waa muhiim. Aruuna gool aruuna, maasha Allah. Caanage Allah yaa cisag insha Allah. Waddanka Sweden bay walaasheen ku xidhan tahay, xaalad xun bayna ku jirtaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Naciima Joker, in loo duceeyo, in loo duceeyo. Ducay maanta inaga mudan tahay insha Allah biidnillaahi kariim. Jaaliyadda reer Minnesota meel walba waxaan idin leeyahay insha Allah soo gala, sida waxu dhaceenna anaa idin warramaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Korkiina Allana ha idin karaameeyo, Allah ha idin ciseeyo. Soo dhowaada insha Allah. Okay, barnaamijkan inoo bilaabayaa insha Allah. Barnaamijkan inoo bilaabaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kasta ood joogtaan. Waxaa dhacday maanta barnaamijkan haddeer waxaan u soo galay in loo duceeyo walaasheen Naciima Joker. Sida waxu dhaceenna anaa idiin warramaya. Sidaad ogtihiin, Naciima waa qof baraha bulshada laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhami ay yaqaanaan. Oo waxa ay travel document kaga baxday waddankan Maraykanka. Green card bay haysatay mise permit. Adigu waxay ku tagtay wadanka, waxay tagtay Jarmalka. Xaajigeedii bay u socotay Sweden jooga, Faysal Xawaase. Jarmalka ayay tagtay. Jarmalka markii ay tagtay lama ogolo wadanka Sweden in lagu galo sharciga travel documentiga. Waxa ay gashay wadanka Jarmalka. Jarmalka markay gashay tareen bay kasoo raacday. Waxa ayna timi Waxaana timi waddanka Sweden. Iyadii xaajigeeda halkii bay ku kulmeen. Waa meel Ilaahay adigu wax ka waday, maqaadiir unbaa iska socotay. Waddanka Sweden qofka haddii lagu qabto inuu ka soo galay Jarmalka oo sharci la-aan kusoo galay, dadka Sweden degan oo dhan weydiiya, waa la qabtaa, waxaana lagu soo celiyaa waddankii qofkaas uu markii hore ka yimi. Okay, waxaa dhacday muddo laga jooga hadda 7 casho, Naciimo oo gaari saaran oo meel cashaha ay u socdaan ayaa wiilal ka mida wiilashii gaariga waday ayaa gaarigii booliis ku shiteen. Booliis gaarigii markay ku shiteen oo ay gaarigii lagu shitay, waa la baaray. Wiilashii saarnaa gaariga mid ka mid oo isagu sharci Swedish haysta ayaa waxaa lagu qabtay garaabo. Garaabadii markii lagu qabtay, dadkii meesha joogo dhan waxaa layi keena sharciyadii. Adigu dadku dad Swedish ay ahaayeen aan ka ahayn Naciimo. Sidaa darteed waxaa la see waddankaa kusoo gashay oo waxibay fiirfiiriyeen, waxay ogaadeen waddanka Jarmalka inay kasoo gashay. Adigu waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciya. Maanta oo Monday ah, sida hadda qofkii maxkamadda joogay iisoo sheegay, maanta oo Monday ah oo Isniin ah ayay waxay lahayd maxkamaddii. Maxkamaddii go-aankii waxay gaadhay inay 3 wiig ku xidhnaato caasimadda Sweden, kabacdina Göteborg inay 3 wiig ku xidhnaato, kabacdina la keeno waddanka Maraykanka. Go-aanka maanta judgeka uu gaaray, sidii dad goobjoog iisoo sheegeen, inayna waddan dambe oo Yurub ah ayna ku noqon karin oo ayna geli karin. Saasaa lagu soo dhuftay. Markaa 3 wiig kabacdi yaa la keeni doonaa, waxaa laga soo dejin doonaa gobolka Minnesota. Markaa sida ay ka yeeli doonaan immigrationka Minnesotana ma garanano, insha Allah biidnillahi kariim. Taasi maanta waa qof kasta oo Sweden jooga oo Soomaaliyeed waa wici kartaan, Faysal waa wici kartaan, baraha bulshada Snapchatkeedii waad ka arki kartaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta Naciimo Joker walaasheen ha u soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniina, Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kasoo furfuro, Ilaahayna uu u soo celiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa in loo soo duceeyo Naciimo Joker, waa in loo soo duceeyo. Waxba dad baa waxay soo qorayaan waa been. Adeer, warkani waa war xaqiiqa ah oo la hubo, oo la hubo oo xaqiiqo ah, waana wax hadda right now xaqiiqdiisii laydin hayo, wax la qarqarinaya ma jirto. Waxaanan ugu ducaynaynaa gabar walaashay oon magaalo wada degannahay weeye, aroos bay u tagtay, insha Allah maqaadiir baa iska dhacday. Waxaanan aad uga xumaaday in la yidhi yacni Yurub oo dhan kuma soo noqon karto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, meel kastaad joogtaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya insha Allah. Walaasheen Naciimo Joker loo soo duceeyo. Maalintii lixaad bay xabsiga ku jirtaa, maantaana maxkamadda la keenay. Insha Allah biidnillahi kariim, wixii ducaa waa halkiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay xorriyaddeeda u soo celiyo, gacanta cadowga ay ku jirtana uu ka soo saaro insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Naciimo Joker, maqaadiir xun baa ku dhacday, aad iyo aad wax looga xumaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas halasoo Ilaahay xorriyaddeeda ha u soo celiyo, Ilaahay gacanta cadowga ku jirta ha ka furfuro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay dartiis, Ilaahay idin abuuray dartii maanta ugu duceeya. Ducay inaga mudan tahay maanta walaasha Naciima Joker insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo daayo gacanta cadowga. Yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Qafuur yaa Raxiim yaa Arxam araaximiin wayaa Ajwad alajwadiin wayaa Akram alakramiin. Ilaahay gacanta cadowga ka soo daa Naciima Joker, ha loo soo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan walaashii Naciima Joker, inta magaceeda iyo muuqeeda taqaanayba insha Allah biidnillahi kariim. Waxba maaha Yurubna waxba waxaan ka warwarsannahay marka ay soo gasho Minnesota. Insha Allah waa u gurmananaa marka keena garoonka diyaaradaha ee magaalada gobolka Minnesota, waan u gurmananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley way ku dhegayaan qolada ICE, way ku dhegayaan. Halkana waxaa laga yaabaa inay 2 wiig ilaa 3 wiig oo kale xabsi kusii jiri doonto, laakiin waan u dadaalanaa, xil weyn baan isa saarnaa haddaan reer Minnesota nahay. Insha Allah wixii la uruurinayo ama lawyer lagu qabanayo ama wax lagu qabanayana, insha Allah Barancol Community ayaad kala xiriiri doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ka tashanana arrintaas haddaynu reer Minnesota nahay insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo joogtaan Walaashan ha loo duceeyo. Maanta oo 3 wiig oo laga bilaabo maanta kabacdi ayaa la keenayaa gobolka Minnesota. Marka xabsi bay geenayaan iyaguna. Kabacdi lawyer waa inaynu u qabanaa before. Reer Minnesota waynu isku wada imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu isku wada imaananaa Brian Coyle community. Inta dad badan baa maanta isoo wacay oo communityga ah. Marka Brian Coyle community baynu iskugu imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka tashananaa marka la keeno sida laga yeelayo, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Ilaahayna ha ka soo furfuro gacanta cadowga walaasheen Naciima Joker, una soo duceeya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, Breaking News. Soo dhawaada insha Allah meel kastood joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Cabdi Yaasin Yool, soo dhawaada. Rooda Puntlander, soo dhawow insha Allah. Ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Walaasha Naciima Joker, ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ducada igala qayb qaataan una soo duceeyaan walaasha Naciima Joker oo ku xidhan waddanka Sweden. Soo dhawaada insha Allah, akhbaarkaan idin siinayaa. Soo dhawaada. Anaa warka idiin dhammaynaya. Soo dhawaada insha Allah. Caano Geel, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Rooda Puntlandare, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq inaad ergacaliso shiikha ishiis yaanay kugu dhicin. Ilaahay ka baq Rooda Puntlandare, rabbigii ku abuuray ka baq inaad ergacaliso. Ilaahay ha ku barakeey. Sarkaalada xerta shiikhaad ahayd Rooday, ducada shiikhu waa kacdaa. Markaa igala qayb qaata. Meesha qosol ma yaallo, gabadh Soomaaliya o dhan mataqaanaa xidhan insha Allah. Free Naciima Joker baan leenahay. Cabdi Yaasin Yool, thank you so much. Insha Allah anaa warka idinka dabageynaya sida wax u dhaceen. Soo duceeya insha Allah. Ya Allah, ya Kariim, ya Qafuur, ya Raxiim, ya Arxam araaximiin, ya Ajwad alajwadiin, waya Akram alakramiin, waya Xanaan, waya Manaan, ya Allah ya Kariim. Soo dhawaada insha Allah. Wallaahi xaaladda kolle xaalad fiican ma aha. Marka qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxay uga baahan tahay duco, inaynu u ducayno, inaynu u ducayno ayay u baahan tahay walaasheen. Soo duceeya insha Allah. Warka mar dhoweyd buu soo dhacay, xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wax walba waa idiin wadaa. Anaa idinka dabageynaya sida wax u dhaceen iyo sida gabadhu u xidhan tahay iyo waxa la yeeli doono. Ducaduna waa muhiim. Aruuna gool aruuna, maasha Allah. Caanagee, Allah yaa cisag. Insha Allah waddanka Sweden bay walaasheen ku xidhan tahay, xaalad xun bayna ku jirtaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Naciima Joker, in loo duceeyo, in loo duceeyo. Ducay maanta inaga mudan tahay insha Allah biidnillaahi kariim. Jaaliyadda reer Minnesota meel walba waxaan idin leeyahay insha Allah soo gala, sida waxu dhaceenna anaa idin warramaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Korkiina Allana ha idin karaameeyo, Allah ha idin ciseeyo. Soo dhowaada insha Allah. Okay, barnaamijkan inoo bilaabayaa insha Allah. Barnaamijkan inoo bilaabaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, magaalada Minneapolis, Gobolka Minnesota. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kasta ood joogtaan. Waxaa dhacday maanta barnaamijkan haddeer waxaan u soo galay in loo duceeyo walaasheen Naciimo Joker. Sida wuxu dhaceyna anaa idiin warramaya. Sidaad ogtihiin, Naciimo waa qof baraha bulshada laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhamme ay yaqaanaan. Oo waxa ay travel document kaga baxday waddankan Maraykanka. Green card bay haysatay mise permit. Adigu waxay ku tagtay waddanka, waxay tagtay Jarmalka. Xaajigeedii bay u socotay Sweden jooga, Faysal Xawaase. Jarmalka ayay tagtay. Jarmalka markii ay tagtay, lama ogolo waddanka Sweden in lagu galo sharciga travel documentiga. Waxa ay gashay waddanka Jarmalka. Jarmalka markay gashay, tareen bay kasoo raacday. Waxa ayna timi waddanka Sweden. Iyadii xaajigeeda halkii bay ku kulmeen. Waa meel Ilaahay adigu wax ka waday, maqaadiir unbaa iska socotay. Waddanka Sweden qofka haddii lagu qabto inuu ka soo galay Jarmalka oo sharci la-aan kusoo galay, dadka Sweden degan oo dhan weydiiya, waa la qabtaa, waxaana lagu soo celiyaa waddankii qofkaas uu markii hore ka yimi. Okay, waxaa dhacday muddo laga jooga hadda 7 casho, Naciimo oo gaari saaran oo meel cashaha ay u socdaan ayaa wiilal ka mida wiilashii gaariga waday ayaa gaarigii booliis ku shiteen. Booliis gaarigii markay ku shiteen oo ay gaarigii lagu shitay, waa la baaray. Wiilashii saarnaa gaariga mid ka mid oo isagu sharci Swedish haysta ayaa waxaa lagu qabtay garaabo. Garaabadii markii lagu qabtay, dadkii meesha joogo dhan waxaa layihi keena sharciyadii. Adigu dadku dad Swedish ay ahaayeen aan ka ahayn Naciimo. Sidaa darteed waxaa la see waddankaa kusoo gashay oo waxibay fiirfiiriyeen, waxay ogaadeen waddanka Jarmalka inay kasoo gashay. Adigu waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciya. Maanta oo Monday ah, sida hadda qofkii maxkamadda joogay iisoo sheegay, maanta oo Monday ah oo Isniin ah ayay waxay lahayd maxkamaddii. Maxkamaddii go-aankii waxay gaadhay inay 3 wiig ku xidhnaato caasimadda Sweden, kabacdina Göteborg inay 3 wiig ku xidhnaato, kabacdina la keeno waddanka Maraykanka. Go-aanka maanta judgeka uu gaaray, sidii dad goobjooga iisoo sheegeen, inayna waddan dambe oo Yurub ah ayna ku noqon karin oo ayna geli karin. Saasaa lagu soo dhuftay. Markaa 3 wiig kabacdi yaa la keeni doonaa, waxaa laga soo dejin doonaa gobolka Minnesota. Markaa sida ay ka yeeli doonaan immigrationka Minnesotana ma garanano, insha Allah biidnillahi kariim. Taasi maanta waa qof kasta oo Sweden jooga oo Soomaaliyeed waa wici kartaan, Faysal waa wici kartaan, baraha bulshada Snapchatkeedii waad ka arki kartaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta Naciimo Joker walaasheen ha u soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniina, Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kasoo furfuro, Ilaahayna uu u soo celiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa in loo soo duceeyo Naciimo Joker, waa in loo soo duceeyo. Waxba dad baa waxay soo qorayaan waa been. Adeer, warkani waa war xaqiiqa ah oo la hubo, oo la hubo oo xaqiiqo ah, waana wax hadda right now xaqiiqdiisii laydin hayo, wax la qarqarinaya ma jirto. Waxaanan ugu ducaynaynaa gabar walaashay oon magaalo wada degannahay weeye, aroos bay u tagtay. Insha Allah maqaadiir baa iska dhacday. Waxaanan aad uga xumaaday in la yidhi yacni Yurub oo dhan kuma soo noqon karto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya insha Allah. Walaasheen Naciimo Joker loo soo duceeyo. Maalintii lixaad bay xabsiga ku jirtaa, maantaana maxkamadda la keenay. Insha Allah biidnillahi kariim, wixii ducaa waa halkiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay xorriyaddeeda u soo celiyo, gacanta cadowga ay ku jirtana uu ka soo saaro insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Naciimo Joker, maqaadiir xun baa ku dhacday, aad iyo aad wax looga xumaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas ilaahay xorriyaddeeda ha u soo celiyo, Ilaahay gacanta cadowga ku jirta ha ka furfuro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay dartiis, Ilaahay idin abuuray dartii maanta ugu duceeya. Ducay inaga mudan tahay maanta walaasha Naciima Joker. Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo daayo gacanta cadowga. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Arxam araaximiin, wayaa ajwad alajwadiin, wayaa akram alakramiin. Ilaahay gacanta cadowga ka soo daa Naciima Joker. Ha loo soo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan walaashii Naciima Joker, inta magaceeda iyo muuqeeda taqaanayba, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxba maaha Yurubna waxba. Waxaan ka warwarsannahay marka ay soo gasho Minnesota, insha Allah waa u gurmananaa. Marka keena garoonka diyaaradaha ee magaalada gobolka Minnesota waan u gurmananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley way ku dhegayaan qolada ICE, way ku dhegayaan. Halkana waxaa laga yaabaa inay 2 wiig ilaa 3 wiig oo kale xabsi kusii jiri doonto, laakiin waan u dadaalanaa, xil weyn baan isa saarnaa haddaan reer Minnesota nahay. Insha Allah wixii la uruurinayo ama lawyer lagu qabanayo ama wax lagu qabanayana, insha Allah Barancol community ayaad kala xiriiri doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ka tashanana arrintaas haddaynu reer Minnesota nahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo joogtaan walaashan ha loo duceeyo. Maanta oo 3 wiig oo laga bilaabo maanta kabacdi ayaa la keenayaa gobolka Minnesota. Marka xabsi bay geenayaan iyaguna, kabacdi lawyer waa inaynu u qabanaa before. Reer Minnesota waynu isku wada imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu isku wada imaananaa Brian Coyle community. Inta dad badan baa maanta isoo wacay oo communityga ah. Marka Brian Coyle community baynu iskugu imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka tashananaa marka la keeno sida laga yeelayo, insha Allah bidnillahi kariim. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Ilaahayna ha ka soo furfuro gacanta cadowga walaasheen Naciima Joker, una soo duceeya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, Breaking News. Soo dhawaada insha Allah, meel kastood joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Cabdi Yaasin Yool, soo dhawaada. Rooda Puntlander, soo dhawow insha Allah. Ducada igala qayb qaata insha Allah bidnillahi kariim. Walaasha Naciima Joker, ducada igala qayb qaata insha Allah bidnillahi kariim. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ducada igala qayb qaataan una soo duceeyaan walaasha Naciima Joker oo ku xidhan waddanka Sweden. Soo dhawaada insha Allah, akhbaarkaan idin siinayaa. Soo dhawaada. Anaa warka idiin dhammaynaya. Soo dhawaada insha Allah. Caano geel, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Rooda Puntlandare, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq inaad ergacaliso shiikha ishiisa yaanay kugu dhicin. Ilaahay ka baq Rooda Puntlandare, rabbigii ku abuuray ka baq inaad ergacaliso. Ilaahay ha ku barakeey. Sarkaalada xerta shiikhaad ahay Rooday, ducada shiikhu waa kacdaa. Markaa igala qayb qaata. Meesha qosol ma yaallo, gabadh Soomaaliya o dhan mataqaanaa xidhan insha Allah. Free Naciima Joker baan leenahay. Cabdi Yaasin Yool, thank you so much. Insha Allah anaa warka idinka dabageynaya sida wax u dhaceen. Soo duceeya insha Allah. Ya Allah, ya Kariim, ya Qafuur, ya Raxiim, ya Arxam araaximiin, ya Ajwad alajwadiin, waya Akram alakramiin, waya Xanaan, waya Manaan, ya Allah ya Kariim. Soo dhawaada insha Allah. Wallaahi xaaladda kolle xaalad fiican ma aha. Marka qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxay uga baahan tahay duco, inaynu u ducayno, inaynu u ducayno ayay u baahan tahay walaasheen. Soo duceeya insha Allah. Warka mar dhoweyd buu soo dhacay, xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wax walba waa idiin wadaa. Anaa idinka dabageynaya sida wax u dhaceen iyo sida gabadhu u xidhan tahay iyo waxa la yeeli doono. Ducaduna waa muhiim. Aruuna gool aruuna, maasha Allah. Caanagee, Allah yaa cisag.
Insha Allah waddanka Sweden bay walaasheen ku xidhan tahay, xaalad xun bayna ku jirtaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Naciima Joker, in loo duceeyo, in loo duceeyo. Ducay maanta inaga mudan tahay insha Allah biidnillaahi kariim. Jaaliyadda reer Minnesota meel walba waxaan idin leeyahay insha Allah soo gala, sida waxu dhaceenna anaa idin warramaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Korkiina Allana ha idin karaameeyo, Allah ha idin ciseeyo. Soo dhowaada insha Allah. Okay, barnaamijkan inoo bilaabayaa insha Allah, barnaamijkan inoo bilaabaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kasta ood joogtaan. Waxaa dhacday maanta barnaamijkan haddeer waxaan u soo galay in loo duceeyo walaasheen Naciima Joker. Sida waxu dhaceenna anaa idiin warramaya. Sidaad ogtihiin, Naciima waa qof baraha bulshada laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhamme ay yaqaanaan, oo waxa ay travel document kaga baxday waddankan Maraykanka. Green card bay haysatay mise permit. Adigu waxay ku tagtay waddanka, waxay tagtay Jarmalka, xaajigeedii bay u socotay Sweden jooga, Faysal Xawaase. Jarmalka ayay tagtay. Jarmalka markii ay tagtay, lama ogolo waddanka Sweden in lagu galo sharciga travel documentiga. Waxa ay gashay waddanka Jarmalka. Jarmalka markay gashay, tareen bay ka soo raacday, waxa ayna timi waddanka Sweden. Iyadii xaajigeeda halkii bay ku kulmeen. Waa meel Ilaahay adigu wax ka waday, maqaadiir unbaa iska socotay. Waddanka Sweden qofka haddii lagu qabto inuu ka soo galay Jarmalka oo sharci la-aan ku soo galay, dadka Sweden degan oo dhan weydiiya, waa la qabtaa, waxaana lagu soo celiyaa waddankii qofkaas uu markii hore ka yimi. Okay, waxaa dhacday muddo laga jooga hadda 7 casho, Naciimo oo gaari saaran oo meel cashaha ay u socdaan ayaa wiilal ka mida wiilashii gaariga waday ayaa gaarigii booliis ku shiteen. Booliis gaarigii markay ku shiteen oo ay gaarigii lagu shitay, waa la baaray. Wiilashii saarnaa gaariga mid ka mid oo isagu sharci Swedish haysta ayaa waxaa lagu qabtay garaabo. Garaabadii markii lagu qabtay, dadkii meesha joogo dhan waxaa layihi keena sharciyadii. Adigu dadku dad Swedish ay ahaayeen aan ka ahayn Naciimo. Sidaa darteed waxaa la see waddankaa kusoo gashay oo waxibay fiirfiiriyeen, waxay ogaadeen waddanka Jarmalka inay kasoo gashay. Adigu waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciya. Maanta oo Monday ah, sida hadda qofkii maxkamadda joogay iisoo sheegay, maanta oo Monday ah oo Isniin ah ayay waxay lahayd maxkamaddii. Maxkamaddii go-aankii waxay gaadhay inay 3 wiig ku xidhnaato caasimadda Sweden, kabacdina Göteborg, ha Göteborg inay 3 wiig ku xidhnaato, kabacdina la keeno waddanka Maraykanka. Go-aanka maanta judgeka uu gaaray, sidii dad goobjoog iisoo sheegeen, inayna waddan dambe oo Yurub ah ayna ku noqon karin oo ayna geli karin. Saasaa lagu soo dhuftay. Markaa 3 wiig kabacdi yaa la keeni doonaa, waxaa laga soo dejin doonaa gobolka Minnesota. Markaa sida ay ka yeeli doonaan immigrationka Minnesotana ma garanano, insha Allah biidnillaahi kariim. Taasi maanta waa qof kasta oo Sweden jooga oo Soomaaliyeed waa wici kartaan, Faysal waa wici kartaan, baraha bulshada Snapchatkeedii waad ka arki kartaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta Naciimo Joker walaasheen ha u soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniina, Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kasoo furfuro, Ilaahayna uu u soo celiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa in loo soo duceeyo Naciimo Joker, waa in loo soo duceeyo. Waxba dad baa waxay soo qorayaan waa been. Adeer, warkani waa war xaqiiqa ah oo la hubo, oo la hubo oo xaqiiqo ah, waana wax hadda right now xaqiiqdiisii laydin hayo, wax la qarqarinaya ma jirto. Waxaanan ugu ducaynaynaa gabar walaashay oon magaalo wada degannahay weeye, aroos bay u tagtay, insha Allah maqaadiir baa iska dhacday. Waxaanan aad uga xumaaday in la yidhi yacni Yurub oo dhan kuma soo noqon karto. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, meel kastaad joogtaan, Shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, u soo duceeya, u soo duceeya, u soo duceeya insha Allah. Walaasha Naciimo Joker loo soo duceeyo. Maalintii lixaad bay xabsiga ku jirtaa, maantaana maxkamadda la keenay insha Allah biidnillahi kariim. Wixii ducaa waa halkiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay xorriyaddeeda u soo celiyo, gacanta cadowga ay ku jirtana uu ka soo saaro insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Naciimo Joker, maqaadiir xun baa ku dhacday, aad iyo aad wax looga xumaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas Ilaahay xorriyaddeeda ha u soo celiyo. Ilaahay gacanta cadowga ku jirta ha ka furfuro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay dartiis, Ilaahay idin abuuray dartii maanta ugu duceeya. Ducay inaga mudan tahay maanta walaasha Naciima Joker insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo daayo gacanta cadowga. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Arxam araaximiin, wayaa Ajwad alajwadiin, wayaa Akram alakramiin. Ilaahay gacanta cadowga ka soo daa Naciima Joker. Ha loo soo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan walaashii Naciima Joker, inta magaceeda iyo muuqeeda taqaanayba insha Allah biidnillahi kariim. Waxba maaha Yurubna waxba. Waxaan ka warwarsannahay marka ay soo gasho Minnesota insha Allah waa u gurmananaa. Marka keeno garoonka diyaaradaha ee magaalada gobolka Minnesota waan u gurmananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley way ku dhegayaan qolada ICE, way ku dhegayaan. Halkana waxaa laga yaabaa inay 2 wiig ilaa 3 wiig oo kale xabsi kusii jiri doonto, laakiin waan u dadaalanaa, xil weyn baan isa saarnaa haddaan reer Minnesota nahay insha Allah. Wixii la uruurinayo ama lawyer lagu qabanayo ama wax lagu qabanayana insha Allah Barancol Community ayaad kala xiriiri doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ka tashanana arrintaas haddaynu reer Minnesota nahay insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo joogtaan walaashan ha loo duceeyo. Maanta oo 3 wiig oo laga bilaabo maanta kabacdi ayaa la keenayaa gobolka Minnesota. Marka xabsi bay geenayaan iyaguna, kabacdi lawyer waa inaynu u qabanaa before. Reer Minnesota waynu isku wada imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu isku wada imaananaa Brian Coyle Community. Inta dad badan baa maanta isoo wacay oo communityga ah. Marka Brian Coyle Community baynu iskugu imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka tashananaa marka la keeno sida laga yeelayo insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Ilaahayna ha ka soo furfuro gacanta cadowga walaasheen Naciima Joker. Una soo duceeya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, Breaking News. Soo dhawaada insha Allah meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Cabdi Yaasin Yool, soo dhawaada. Rooda Puntlander, soo dhawow insha Allah. Ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Walaasha Naciima Joker ducada igala qayb qaata insha Allah biidnillahi kariim. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ducada igala qayb qaataan una soo duceeyaan walaasha Naciima Joker oo ku xidhan waddanka Sweden. Soo dhawaada insha Allah, akhbaarkaan idin siinayaa. Soo dhawaada. Anaa warka idiin dhammaynaya, soo dhawaada insha Allah. Caano Geel, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Rooda Puntlandare, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq inaad ergacaliso shiikha ishiisa yaanay kugu dhicin. Ilaahay ka baq Rooda Puntlandare, Rabbigii ku abuuray ka baq inaad ergacaliso. Ilaahay ha ku barakeey sarkaalada xerta shiikhaad ahayd. Rooday, ducada shiikhu waa kacdaa, markaa igala qayb qaata. Meesha qosol ma yaallo, gabadh Soomaaliya o dhan mataqaanaa xidhan insha Allah. Free Naciima Joker baan leenahay. Cabdi Yaasin Yool, thank you so much. Insha Allah anaa warka idinka dabageynaya sida wax u dhaceen. Soo duceeya insha Allah.
Ya Allah ya Kariim ya Qafuur ya Raxiim ya Arxam arraaximiin ya Ajwad alajwadiin wa ya Akram alakramiin wa ya Xanaan wa ya Manaan. Ya Allah ya Kariim. Soo dhawaada insha Allah. Wallaahi xaaladda kolle xaalad fiican ma aha. Marka qof kastoo Soomaaliyeed maanta waxay uga baahan tahay duco, inaynu u ducayno, inaynu u ducayno ayay u baahan tahay walaasheen. Soo duceeya insha Allah. Warka mar dhoweyd buu soo dhacay, xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wax walba waa idiin wadaa. Anaa idinka dabageynaya sida wax u dhaceen iyo sida gabadhu u xidhan tahay iyo waxa la yeeli doono. Ducaduna waa muhiim. Aruuna gool aruuna, maasha Allah, caanage Allah yaa cisag. Insha Allah waddanka Sweden bay walaasheen ku xidhan tahay, xaalad xun bayna ku jirtaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Naciima Joker, in loo duceeyo, in loo duceeyo. Ducay maanta inaga mudan tahay insha Allah biidnillaahi kariim. Jaaliyadda reer Minnesota meel walba waxaan idin leeyahay insha Allah soo gala, sida waxu dhaceenna anaa idin warramaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Korkiina Allana ha idin karaameeyo, Allah ha idin ciseeyo. Soo dhowaada insha Allah. Okay, barnaamijkan inoo bilaabayaa insha Allah. Barnaamijkan inoo bilaabaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo mowqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kasta ood joogtaan. Waxaa dhacday maanta barnaamijkan haddeer waxaan u soo galay in loo duceeyo walaasheen Naciimo Joker. Sida waxu dhaceenna anaa idiin warramaya. Sidaad ogtihiin, Naciimo waa qof baraha bulshada laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhamme ay yaqaanaan, oo waxa ay travel document kaga baxday waddankan Maraykanka. Green card bay haysatay mise permit. Adigu waxay ku tagtay wadanka, waxay tagtay Jarmalka. Xaajigeedii bay u socotay Sweden jooga, Faysal Xawaase. Jarmalka ayay tagtay. Jarmalka markii ay tagtay, lama ogolo wadanka Sweden in lagu galo sharciga travel documentiga. Waxa ay gashay wadanka Jarmalka. Jarmalka markay gashay, tareen bay kasoo raacday. Waxa ayna timi wadanka Sweden. Iyadii xaajigeeda halkii bay ku kulmeen. Waa meel Ilaahay adigu wax ka waday, maqaadiir unbaa iska socotay. Wadanka Sweden qofka haddii lagu qabto inuu ka soo galay Jarmalka oo sharci la-aan kusoo galay, dadka Sweden degan oo dhan weydiiya, waa la qabtaa, waxaana lagu soo celiyaa wadankii qofkaas uu markii hore ka yimi. Okay, waxaa dhacday muddo laga jooga hadda 7 casho, Naciimo oo gaari saaran oo meel cashaha ay u socdaan ayaa wiilal ka mida wiilashii gaariga waday ayaa gaarigii booliis ku shiteen. Booliis gaarigii markay ku shiteen oo ay gaarigii lagu shitay, waa la baaray. Wiilashii saarnaa gaariga mid ka mid oo isagu sharci Swedish haysta ayaa waxaa lagu qabtay garaabo. Garaabadii markii lagu qabtay, dadkii meesha joogo dhan waxaa layi keena sharciyadii. Adigu dadku dad Swedish ay ahaayeen aan ka ahayn Naciimo. Sidaa darteed waxaa la see waddankaa kusoo gashay oo waxibay fiirfiiriyeen, waxay ogaadeen waddanka Jarmalka inay kasoo gashay. Adigu waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciya. Maanta oo Monday ah, sida hadda qofkii maxkamadda joogay iisoo sheegay, maanta oo Monday ah oo Isniin ah ayay waxay lahayd maxkamaddii. Maxkamaddii go-aankii waxay gaadhay inay 3 wiig ku xidhnaato caasimadda Sweden, kabacdina Göteborg inay 3 wiig ku xidhnaato, kabacdina la keeno waddanka Maraykanka. Go-aanka maanta judgeka uu gaaray, sidii dad goobjoog iisoo sheegeen, inayna waddan dambe oo Yurub ah ayna ku noqon karin oo ayna geli karin. Saasaa lagu soo dhuftay. Markaa 3 wiig kabacdi yaa la keeni doonaa, waxaa laga soo dejin doonaa gobolka Minnesota. Markaa sida ay ka yeeli doonaan immigrationka Minnesotana ma garanano, insha Allah biidni Illaahi kariim. Taasi maanta waa qof kasta oo Sweden jooga oo Soomaaliyeed waa wici kartaan, Faysal waa wici kartaan, Baraha bulshada Snapchatkeedii waad ka arki kartaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta Naciimo Joker walaasheen ha u soo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniina, Rabbi waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka soo furfuro, Ilaahayna uu u soo celiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa in loo soo duceeyo Naciimo Joker, waa in loo soo duceeyo. Waxba dad baa waxay soo qorayaan waa been. Adeer, warkani waa war xaqiiqa ah oo la hubo, oo la hubo oo xaqiiqo ah, waana wax hadda right now xaqiiqdiisii laydin hayo, wax la qarqarinaya ma jirto. Waxaanan ugu ducaynaynaa gabar walaashay oon magaalo wada degannahay weeye, aroos bay u tagtay, insha Allah maqaadiir baa iska dhacday. Waxaanan aad uga xumaaday in la yidhi yacni Yurub oo dhan kuma soo noqon karto. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, meel kastaad joogtaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan u soo duceeya, u soo duceeya, u soo duceeya insha Allah. Walaasheen Naciimo Joker loo soo duceeyo. Maalintii lixaad bay xabsiga ku jirtaa, maantaana maxkamadda la keenay. Insha Allah biidnillahi kariim, wixii ducaa waa halkiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay xorriyaddeeda u soo celiyo, gacanta cadowga ay ku jirtana uu ka soo saaro insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa Naciimo Joker, maqaadiir xun baa ku dhacday, aad iyo aad wax looga xumaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas Ilaahay xorriyaddeeda ha u soo celiyo, Ilaahay gacanta cadowga ku jirta ha ka furfuro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay dartiis, Ilaahay idin abuuray dartii maanta ugu duceeya, ducay inaga mudan tahay maanta walaasha Naciima Joker. Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo daayo gacanta cadowga. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Arxam araaximiin, wayaa Ajwad alajwadiin, wayaa Akram alakramiin, Ilaahay gacanta cadowga ka soo daa Naciima Joker. Ha loo soo duceeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan walaashii Naciima Joker, inta magaceeda iyo muuqeeda taqaanayba insha Allah biidnillaahi kariim. Waxba maaha Yurubna waxba waxaan ka warwarsannahay marka ay soo gasho Minnesota. Insha Allah waa u gurmananaa marka garoonka diyaaradaha ee magaalada gobolka Minnesota waan u gurmananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley way ku dhegayaan qolada ICE, way ku dhegayaan. Halkana waxaa laga yaabaa inay 2 wiig ilaa 3 wiig oo kale xabsi kusii jiri doonto, laakiin waan u dadaalanaa, xil weyn baan isa saarnaa haddaan reer Minnesota nahay. Insha Allah wixii la uruurinayo ama lawyer lagu qabanayo ama wax lagu qabanayana, insha Allah Barancol Community ayaad kala xidhiiri doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ka tashanana arrintaas haddaynu reer Minnesota nahay insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo joogtaan walaashan ha loo duceeyo. Maanta oo 3 wiig oo laga bilaabo maanta kabacdi ayaa la keenayaa gobolka Minnesota. Marka xabsi bay geenayaan iyaguna, kabacdi lawyer waa inaynuu qabanaa before. Reer Minnesota waynu isku wada imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu isku wada imaananaa Brian Coyle Community. Inta dad badan baa maanta isoo wacay oo communityga ah. Marka Brian Coyle Community baynu iskugu imaananaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ka tashananaa marka la keeno sida laga yeelayo insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Ilaahay khayr ha idin wada siiyo, Ilaahayna ha ka soo furfuro gacanta cadowga walaasheen Naciima Joker, una soo duceeya insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.